Tuugo aada ugu dheereeya tuugnimada ayaa waxay soo galeen mid ka mid a huteelada ku yaala magaalada Las Vegas ee dalka Maraykanka. Halkaasna waxay ka xadeen lacagtii taalay. Muuqaalkeena maanta waxaanu kula wadaagi doonaa, daawadayaal, rag ku caanbaxay xadista huteelada dalka Maraykanka dhexdiisa oo ka yaabiyey dadkii iyo ciidankiiba, muddo aada u dheerna la garan waayey cid ay yihiin iyo sida ay u fulinayaan howlahan tuuganimo ay sameynayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qisadaas oo faahfaahsan ee la soco, daawada, ilaa dhammaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Hoteelka lagu magacaabo Bellagio ee ku yaala magaalada Las Vegas ee dalka Maraykanka. Hoteelkani waa hoteel aada weyn oo xajmiga uu ku fadhiyaana wuxuu gaadhayaa 500 oo mitir oo iskuweer, waxaana ku yaala meelaha ugu waaweyn ee noocana ee biyaha tuura ee ay ku caanka tahay magaalada Las Vegas. Hoteelkan waxaa ka dhacay oo lagu sameeyey dhowr tuuganimo oo kala duwan. Tuugo badan ayaana ah qaar beegsada hoteelkan weyn. Sababta tuugadu ay u beegsanayaan hoteelkanna waxay tahay sababtoo ah hoteelkani wuxuu shaqeeyaa lacag badan oo malaayiin doolara, lacagtaas oo ka timaada ciyaaraha khamaarka ee lagu ciyaaro gudihiisa iyo adeegyada kale ee hoteelku uu qabtay ee laga shaqeeya lacagaa badan. Sidaa darteed ayuu hoteelkani u yahay mid ay beegsadaan tuugo badan oo doonaya inay xadaan lacagaha gudihiisa yaalla. Sidoo kale hoteelkan Bellagio waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a hoteelada ugu amniga wanaagsan ee ku yaala halkaas. Waxaa jira wax gaadhaya 1000 kamaradood oo ah kamarooyinka ilaalinta oo ku dhex yaala hoteelkan gudihiisa. Kamarooyinkaasina waxay duubaan oo ay sawirayaan dhinac walba iyo koono kasta oo hoteelkan ka mid ah, marka laga reebo dabcan qolalka gaarka ay degaan dadka hoteelka soo dega. Kamarooyinkan waa qaar awood u leh inay wareegaan 180 digrii oo sidoo kalena soo weyneeya sawirka ay duubayaan iyo muuqaalada ay sawirayaan. Si kastaba ahaatee, inta badan tuugada hoteelkan soo gasha ilaaladiisa aadka u adag dartii way ku fashilmaan inay wax ka xadaan oo waa la qabtaa markaba. Laakiin waxaa jira hal nin oo awooday inuu lacag ka xado hoteelkan kana baxsado. Ninkaasi wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Jose Vigo. Ninkanna waxaa lagu sheegaa inuu yahay tuuggii hoteelada ee ugu weynaa taariikhda magaalada Las Vegas. Josegani wuxuu ku dhashay dalka Kuuba sanadkii 1959-kii. Carruurnimadiisiina wuxuu jeclaa inuu dhegaysto hadallada iyo khudbadaha uu jeediyo madaxweynihii hore ee dalka Kuuba ee lagu magacaabayay Fidel Castro. Jose markii da'diisu ay gaadhay dhowr iyo toban sano jir, waxaa loo diray Midowgii Sofiyeet si uu halkaas tababar ciidan ugu soo qaato. Halkaasi uuna joogay uu kusoo tababaranayay muddo 6 sannadooda. Intaa kadibna waxaa loo diray dalka Afghanistan oo Sofiyeetku ay joogeen xilligaas, wuxuuna taliyo u noqday guuto Kuubiyaan oo Afghanistan joogtay. Laakiin sanadkii 1980-kii Jose wuxuu kasoo baxsaday Midowgii Sofiyeet iyo ciidankii, wuxuuna soo galay dalka Maraykanka, gaar ahaan wuxuu yimi magaalada Las Vegas, halkaasi uuna ku noolaa muddo. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 1989-kiina waa la soo xidhay ninkan, waxaana lagu soo xidhay eedeyna inuu iibiyo waxyaabo mamnuuca sida daroogada oo kale. Wakhtigaasna waxaa lagu xukumay xabsi 7 sannadooda, wuxuuna galay xabsiga. Kadib markii uu dhammaystay 7daas sanno ee xabsigaana, sanadkii 1996-dii ayuu kasoo baxay xabsigii, wuxuuna noqday midaan waxba haysan oo shiida. Wuxuu ka soo baxay ninkan xabsiga isagoo qalbigiisa ay ka buuxaan xiqdi iyo nacayb uu u hayo dadka kale, wuxuuna dareemayay inuu ka hooseeyo dadka maadaama aanu lacag iyo hanti haysan oo ay qasab ku tahay inuu cid kale hoos yimaado si uu lacag u helo. Isaguna arrinkaas muu rabin, wuxuuna qorsheeyey qaab kale inuu ku helo lacag. Wuxuu la heshiiyey saddex nin oo kale uu u doortay inay la fuliyaan qorshihiisa uu damacsan yahay. Saddexdaas nina uu u doortay hawshiisana wax lagu kala magacaabayay Oscar Siswaros, Luis Suarez iyo Brandon Diorenti. Jose wuxuu siiyey raggan tababar, wuxuuna ku siiyey tababarkaas bartamaha saxaraa Nevada. Halkaasi uuna geeyey, wuxuuna bilaabay inuu tababar siiyo uu ku tababaray sida ay u adeegsan lahaayeen hubka iyo siday cid ugu weerari lahaayeen hubkaas. Muddo dhowr bilooda markii uu waday tababarkaas uu siinayay raggaasna, wuxuu ka dhigay awood adag uu u adeegsan karo qorshihiisa. Iyagoo diyaarsanna wuxuu keenay magaalada Las Vegas, waxayna bilaabeen inay isha ku hayaan qaar ka mid a huteelada magaaladaas ku yaala. Sidoo kalena waxay ahaayeen qaar ilaalinaya oo isha ku haya baabuurta adag ee ka qaada lacagta huteelada, geysana lacagtaas bangiyada. Waxayna ahaayeen qaar iska eegaya noocyada ilaalada ee huteelka iyo qaababka lacagta looga soo qaado huteeladan iyo cidda qaada lacagta iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxayna ka dhalinayaan xogtaas ay ururiyaan qorshe ay ku howlgalaan iyo sidoo kale qorshe ay ku baxsadaan marka ay fuliyaan hawshooda.
Waxay doorteen huteelada la waddooyin si fudud looga baxsan karo, waxayna ku qaateen muddo 3 bilooda inay qorsheeyaan howlgalkoodii koowaad. Josena wuxuu helay uu xadiday hadafkiisa koowaad meesha uu noqon lahaa, wuxuuna u sheegay kooxdiisa in meesha ugu horeysa ay beegsanayaan kana xadayaan lacagtu inay tahay huteel lagu magacaabo MGM Grand. Maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 20-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 1998-dii, saacaddu markay ahayd 11-kii iyo 20 daqiiqo meelahaas, oo ah xilli maalinimo oo dad badan ay joogaan meesha, waxay soo galeen Jose iyo raggiis iyagoo xidhan maryo caadiya oo xidhan koofiyado iyo muraayado. Waxayna bilaabeen inay dhex socsocdaan si caadiya huteelka dhexdiisii sida dadka kale ee meesha marmaraya. Wakhtigaasna iyagoo dhex socda huteelkii, waxaa jiray gaadhi nooca adag ee aanay xabaddu karin ee lacagta qaada ah oo joogay bannaanka huteelka oo gudaha usoo geli rabay huteelkan. Meeshanna waxay soo gelayeen si ay lacag u qaadaan oo ay ugu qaadaan bangiga. Gaadhiganna waxaa saarnaa laba nin oo ilaala oo hubaysan. Wakhtigaasna Jose iyo raggiisi iyaguna waxay soo galeen huteelkii, waxayna tegeen dhanka hoose ee baarkinka ay gawaadhidu istaagto. Halkaasna waxay ku sugeen ilaaladii, waxayna u dhigeen dabin. Iyagoo ilaaladii soo socda oo lacagtii sida rabana inay gaadhiga saaraan ayay qabteen oo ay ku qabteen baaskoolado. Labadaas nin ee ilaaladana waxay ka qaadeen hubkii ay siteen, waxayna kala wareegeen sidoo kale lacagta ay islahaayeen gaadhiga saara. Lacagtaasay qaateenna waxay gaadhaysay nus milyan dollar. Hawshan tuuganimana waxay ku qaadatay raggan wakhti aad u yar, oo ilaaladii way iska dhiibeen lacagtii iyagoo nafahooda u baqaya. Si deg dega iyagiina u soo qaateen lacagtii oo ay u fuuleen gaadhigii ay wateen. Manay awoodin ilaaladii huteelka iyo ciidankiiba inay ogaadaan raggani cidda ay yihiin, iyagoo xitaa kamarooyinkii halkaas ku yaallay ay duubeen raggan. Wakhti yar kadib markii raggan ay ka fuliyeen tuuganimadaas huteelka MGM, waxay fuliyeen sidoo kale tuuganimo kale, waxayna aadeen mid ka mid a macdarada lagu iibiyo gawaadhida. Halkaasna waxay ka soo xadeen si maskaxaysan gaadhi weyn oo ah noocan qaada gawaadhida badan. Gaadhigaas ay xadeenna waxaa saarnaa meelahaas 11 gaadhi, waxayna xadeen baabuurtaas iyadoo aanay cidna ka shakiyin. Gawaadhidan ay raggani soo xadeenna may rabin inay sii iibiyaan oo ay ka faa'iidaan lacag, laakiin gawaadhidan waxay u adeegsanayaan baxsadka marka ay fuliyaan howlahooda tuuganimo ay xadayaan huteelada. Jose wuxuu ahaa markasta mid aada uga fikira oo si fiican u qorsheeya howlgalladiisa, wuxuuna ku qorsheyn jiray waxaasoo dhan gurigiisa oo ku yaalay mid ka mid a xaafadaha dadka hantiilayaasha ay degaan. Gurigiisa dhexdiisa ayuuna ku diyaarsan jiray dhammaan noocyada hubka ee kala duwan, sida baaskooladaha iyo qoryaha ay u baahan yihiin inay ugu adeegsadaan howlahooda tuuganimo. Intaa kadib, taariikhdu markay ku beegnay 28-kii bishii Juun ee sanadkii 1999-kii, hotel lagu magacaabo The Desert Inn, Jose iyo raggiisii waxay bilaabeen inay isha ku hayaan huteelkan oo ay u fiirsadaan dhaqdhaqaaqyada ka jira gudihiisa iyo sida ay u shaqeeyaan ilaaladiisu. Bannaanka huteelka ayna kala socdeen waxaasoo dhan, waxayna bilaabeen ilaaladii u xilsaarnayd inay ka soo saaraan lacagtii huteelkan. Jose iyo raggiisiina waxay ku sugayeen bannaanka inta ay ka soo qaadayaan raggaasi lacagta huteelka oo ay u soo saarayaan bannaanka. Marka ay sidaa u soo baxeen iyagoo lacagtii wadana, Jose iyo asxaabtiisii way ku soo boodeen, laakiin waxay ku kasoomeen markii raggan ilaalada ay isdhiibi waayeen oo ay bilaabeen inay iska caabin sameeyaan oo ay iska caabiyaan tuugadan. Waxayna isweydaarsadeen rasaastii oo waxaa ka dhacay meeshii rasaas badan. Kadib isweydaarsiga rasaaseed, Jose iyo raggiisii dib ay u gurteen, kalamanay tegin meeshii maalintaas wax lacaga. Qorshahoodu maalintaas wuxuu ahaa inay meesha ku yimaadaan gaadhi, gaadhi kalena ay sii dhigtaan meel kale, kadibna ay weeraraan ilaalada lacagta sida oo ay ka qaadaan lacagta, kana baxsadaan meesha oo ay raacaan gaadhigii kale ee u diyaarsanaa. Kadib howlgalkaas ka fashilmay, Jose muu toobad keenin, welina wuxuu rabaa lacag. Dhowr bilood kadibna waxay qorsheeyeen inay sameeyaan tuuganimo kale, waxayna diiradda saareen huteel lagu magacaabo Mandalay Bay. Waxayna soo galeen huteelka iyagoo hubaysan, halkaasna waxay ka xadeen lacag. Si deg deg ayna ku fuliyeen arrinkaas oo ay lacagta ku xadeen, deg deg ayna uga baxsadeen meeshii. Lacagta ay ka xadeen huteelkaasi waxay gaadhaysay $100,000. Markana sidoo kale ciidankii iyo kooxii amniga ee huteelka midna muu awoodin inay ogaadaan tuugadani cidda ay tahay. Jose iyo raggiisu waxay ahaayeen qaar si fiican usoo qorsheynaya oo aan ka tegayn wax raada. Kadib howlgalkaas tuuganimo ay sameeyeenna dhowr bilood ay yara nasteen. Taariikhdu markay ku beegnayd 3-dii bishii Maaj ee sanadkii 2000, waxay soo qaadeen weerar kale. Weerarkaasina muu noqon weerar guulaystay, waxaana ku dhintay laba qof. Jose iyo asxaabtiisii waxay soo weerareen markan dukaan iibiyo maryaa si ay uga xadaan lacag.
Wakhtigaasna waxaa laga qaadayay dukaankan lacag badan oo waxaa la saarayay gaadhiga lacagta qaada si loo geeyo lacagtaas bangiga. Wayna ku guulaysteen inay ka qaadaan lacagtii raggii ilaalada ahaa ee gaadhiga lacagta watay. Laakiin ilaaladaasi waxay bilaabeen inay isdifaacaan oo ay raggan ku furaan rasaas. Jose iyo asxaabtiisiina waxay ku fureen ilaaladaas rasaastii, wayna dileen. Wakhtigaasna Jose wuxuu ka yimid tuug lala yaaban yahay sida uu u fulinayo tuuganimooyinkiisa, wuxuuna isu beddelay cadowga koowaad ee dadka. Shacabku markii hore waxay ahaayeen qaar aqbalaya in qof uu hoteel ama bangi uu soo galo oo uu lacag ka xaday isagoo aan wax dhiba dadka u geysan. Arrinkaasi dadka agtooda caadi ayuu ka ahaa. Laakiin inaad meel soo gasho oo aad dad u disho si aad lacag uga xaddo meesha, markaas dadku way kaa cadhoonayaan, qof kastana waxaad u noqonaysaa cadow. Labadaas ilaalada ay dileen midkood da'diisu waxay ahayd 19 sano, ka kalena wuxuu ahaa aabba ay u joogaan xaas iyo carruur. Sidaa darteed ay shacabkii ula murugoodeen ilaaladan la dilay oo ay uga cadhoodeen arrinka. Iyagoo ka hor intaanay falkan dilkaa geysan ay dadku u arkayeen rag cajiiba, sababtoo ah waxay uga xadayeen lacagta huteelada iyagoo aan dhib cid gaadhsiin, wax raadana aan ka tegin. Iyadoo ay jirtay dhibtaas weyn ee uu sameeyey Jose, haddana muu isqarin manuu dhuuman, welina wuxuu qorsheynayaa howlgal tuuganimo oo kale uu rabo inuu fuliyo. Wuxuuna iska joogaa gurigiisii oo wuxuu iskaga nool yahay lacagtii uu soo xaday si farxad leh. Intaa kadib waxay sameeyeen howlgal tuuganimo oo kale oo ay ka sameeyeen hoteel lagu magacaabo New York oo ku yaala magaalada New York. Howlgalkan tuuganimona waxay fuliyeen iyadoo aanay kaba soo wareegin falkii ay geysteen dhowr bilood mooyaane. Ilaaladii huteelkaas ayaa waxay ahaayeen qaar jiidaya huteelka dhexdiisii bahal ay ku sidaan kiishash lacaga oo meel loo wado. Iyagoo socdana ilaaladaasi waxay ku kalsoomeen Jose iyo raggiisii oo hub ku qabtay, waxayna ka qaadeen ilaaladaas hubkii iyo lacagta ay sideenba. Howlgalkaasna waxay fuliyeen saacaddu markay ahayd 4tii habeenimo. Jose wuxuu sii waday howlgalladaas tuuganimo, wuxuuna ahaa mid xadaya malaayiin dollar. Muddo 2 sannadooda gudahoodna Jose wuxuu awooday inuu xado huteelada ugu waaweyn uguna qaalisan adduunka. Xaddiga lacageed ee uu xaday muddadaas labada sannaana waxay gaadhayeen ku dhowaad 2 milyan oo dollar. Waxay bilaabeen warbaahintii iyo tiifiyadii iyo shacabkiiba inay cadaadis badan saaraan ciidankii si ay u soo qabtaan dembiilayaashan. Markii cadaadiskaas badan uu koray, ciidankiina waxay abaabuleen koox gaara oo dabagasha soona qabata raggan tuugada. Wakhtigaasna Jose wuxuu qorsheynayay tuuganimadii ugu dambeysay uu samayn lahaa inta uu howlahan wado. Jose iyo raggiisii waxay u fadhiisteen inay wada qorsheeyaan xadista hoteelka ugu weyn magaalada Las Vegas, ahna mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn adduunka. Hoteelkan waxaa lagu magacaabaa Bellagio, waana mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn uguna qaalisan. Hoteelkanna waxaa loo adeegsaday oo lagu qalabeeyey tiknolojiyadda amni ee ugu casrisanayd wakhtigaas. Koone walba oo ka mid a hoteelkanna amnigiisu uu sugan yahay. Jose inuu gudaha u galo hoteelkan oo ilaaladiisa uu gacanta ku dhigaana waxay ahayd howlgal isbiimaamina. Laakiin arrinkaasi muu istaajin ninkan, wuuna u badheedhay inuu fuliyo hawshan. Taariikhdu markay ku beegnayd 3dii bishii Julaay ee sanadkii 2000, Jose wuxuu gudaha u soo galay hoteelkii Bellagio, wuxuuna bilaabay inuu dhex socdo hoteelka dhexdiisii isagoo xidhan golofisa iyo muraayadaha qoraxda, madaxana ku wata koofiyad. Markii uu sidaa u soo galay hoteelkiina, raggii fadhiyey qolka laga maamulo kamarooyinka ku yaala hoteelka ayaa ka shakiyey ninkan, waxayna bilaabeen inay isha ku hayaan oo ay ku soo wada jeediyaan kamaraday meel kasta oo maraya ninkani. Markii uu soo galay hoteelka Jose, laba ka mid a raggiisii ayaa isla markiiba kasoo dabagalay, waxayna ku kulmeen saddexdoodii meesha soo dhoweynta hoteelka oo ah meesha la dhigo hoteelka lacagtiisa, lacagta dadka laga qaado. Jose wuxuu hor istaagay gabadhii fadhiday meesha soo dhoweynta, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan samaynaynaa howlgal tuuganimo oo hubaysan ee isjir." Labadii nin ee kale ee la socdayna waxay la soo baxeen baaskooladahoodii, waxayna ku jeediyeen shaqaalihii meesha joogay, waxayna ku dhaheen: "Istajiya oo ha isku dayina inaad samaysaan wax iska caabina. Waxaan doonaynaa inaan qaadanno lacagta oo aan meesha iskaga tagno, cidna aanan wax dhibaataa u geysan." Labadii nin ee la socday Jose waxay ka boodeen miiskii meesha yaallay, waxayna bilaabeen inay furaan khaanadii lacagta oo ay ka uruursadaan lacagtii ku jirtay. Kadibna waxay ku gurayeen oo ay ka buuxinayeen lacagtaas kiishashka ay siteen. Jose wuxuu ahaa mid isha ku haya oo dusha ka ilaalinaya howlgalkan, laakiin qolkii laga maamulayay kamarada ayaa raggan kusoo dhoweeyey oo kusoo jeediyey dhammaan kamarooyinkii ku yaalay meesha, aadayna wejiyadoodii ugu soo dhoweeyeen. Tuugadanna waxay ku fuliyeen hawshii daqiiqado kooban, halkaasna waxay ka qaateen lacagtii taalay, weyna ka baxeen. Inta ay sii socdeenna, ninkii lagu magacaabayay Oscar ee ka midka ahaa raggii Jose uu watay ayaa wuxuu jabiyey mid ka mid a qalabyadii hoteelka dhex yaallay ee lacagtu ay ku jirtay. Halkaasna waxay kasii uruursadeen lacag inta ay ka uruursan karayeen.
Waxaas oo dhanna waxay ku fuliyeen oo ay ku dhammeeyeen daqiiqado kooban gudahood. Intaa kadibna way ka soo baxeen huteelkii, waxayna soo galeen gaadhigoodii. Manay awoodin xitaa ilaaladii huteelku inay soo dabagalaan oo ay soo eryadaan raggan. Waxayna ka soo baxeen huteelkaas iyagoo ka xaday lacag gaadhaysa $100,000. Intaa kadibna waxay iska aadeen guryahoodii oo waxay kala qaybsadeen lacagta ay soo dhaceen. Khoseena wuxuu ka soo baxay huteelka maalintaas isagoo moodayay inaan la ogaan oo aan war u haynin kamarooyinkii ku yaalay halkaas dhammaantood ay sawireen wejiyadooda. Sawirada iyo muuqaalada laga hayay wejiyadooduna waxay ahaayeen qaar waadixa oo si fiican loo arko. Huteelkaas Bellagio maamulkiisiina waxay go'aansadeen inay kusoo bandhigaan muuqaaladaas dhammaan warbaahinta, wayna u qasdiyeen oo si ogaana ay maamulkii huteelku u faafiyeen muuqaaladan, sababtoo ama jecla dadka huteelada iskale sida caadiga inay faafiyaan haddii waxan oo kale ay ka dhacaan huteeladooda, sababtoo ah muuqaaladan oo kale waxay fool xumeynayaan sumcadda huteelka. Laakiin si loo soo qabto raggaas tuugada ee dadkii wareeriyey, ayay ugu faafiyeen maamulkii huteelkaasi muuqaaladan tiifiyada. Muuqaaladanna waxay u faafeen qaab aada u weyn. Sawirada ay duubeen kamarooyinka huteelkuna waxay ahaayeen qaar cad oo waadixa. Sida caadiga kamaradaha ku yaalay huteelada kale muuqaalada ay duubeen may ahayn qaar waadixa oo si fiican looma arkayn, laakiin kamarooyinka ku yaalay huteelkan Bellagio waxay ahaayeen qaar cad, sidii inaad daawanaysa filim oo kale. Ragga ku jiray muuqaaladaas ee kamarooyinku duubeenna cid kasta oo wejiyadooda garanaysa oo aragta way aqoonsan karaysay markiiba. Sidaa darteed waxaa aqoonsaday Jose iyo raggiisii dad yaqaanay. Si kastaba ahaatee, dhowr maalmood kadib ciidankii waxay weerareen gurigii Jose, laakiin muu joogin Jose guriga wakhtigaas ay soo galaan ciidanku, wuxuuna ka soo adeeganayay dukaanka. Wuxuuna ahaa mid si caadiya iskaga tegay dukaanka oo ka adeeganaya halkaas. Saacaddu markay ahayd 4tii galabnimona ninkani wuxuu ka soo baxay dukaankii. Markii uu sidaa uga soo baxay dukaankiina wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin oo dabin loo dhigay. Markiibana ciidankii oo ahaa qaar ku daba jira ayaa gawaadhidoodii ka soo booday. Isna wuxuu koray gaadhigiisii si deg deg ayuuna u dhaqaajiyey. Isaga iyo ciidankiina waxaa ka dhex bilaabantay is-eryasho. Wayna eryadeen ciidankii oo waxay isla jiidheen ninkan meelo badan. Eryashadaas adag ee dhex martay ciidanka iyo Josena ugu dambeyn nin ciidankii ka mid ah ayaa gaadhigiisii jiidhsiiyey. Intaa kadibna Jose wuxuu ka soo degay gaadhigii, lugaha ayuuna ku cararay. Ciidankiina kamay hadhin oo way eryanayeen, ugu dambeynna way qabteen. Isla wakhtigaasna sidoo kale ciidankii waxay awoodeen inay soo qabtaan saaxiibkiisii lagu magacaabayay Oscar. Gurigiisii ayana ku qabteen oo ay ugu galeen. Gurigiisana waxay ka dhex heleen hub kala duwan iyo koofiyado iyo muraayado iyo sidoo kale golofisyo. Oscarkaas markii la qabtayna wuxuu u qirtay ciidankii wax walba, wuxuuna u sharaxay sida ay u fuliyeen howlgalladooda iyo nin kasta oo kooxdooda ka mid a waxa uu qaabilsanaa. Qirashada Oscar uu qirtay arrinkaas dartiina, Jose waxaa lagu eedeeyay eedeymo tiro badan oo gaadhaya 40 dembi oo ay ka mid yihiin dilkii labadii nin ee ilaalada ahaa loo geystay. Waxayna ku dhaheen ciidankii Jose waxaa lagugu xukumayaa xukun dila, iyagoo u sheegay in Oscar uu ku caddeeyey wax walba, maxkamadda horteedana uu kaga markhaati furi doono dembiyada uu galay oo dhan. Laakiin Oscar dhowr maalmood ka hor intaan la hor istaajin maxkamaddii ayaa wuxuu isku dhex iijiyey uu isku dhex dilay qolkiisii uu kaga jiray xabsiga. Oscarkaas isdilayna wuxuu ahaa markhaati muhiima oo loo baahnaa si Jose loogu sugo dembiga uu galay. Dhimashadiisuna waxyaabo badan ay ka khalkhalisay kiiskii. Waxaa la gaadhay maalintii maxkamadda, ciidankiina waxay keeneen Jose maxkamaddii, waxaana jiray ilaalo adag oo ninkaas ilaalinaysay. Waxaa la soo geliyey qolkii maxkamadda isagoo jeebaysan oo xitaa gacmaha wax loo geliyey. Maalintii xukunkana Jose wuxuu qirtay inuu galay wax gaadhaya 40 dembi, waana laga daayay xukunkii la islaa ku xukumaya ee dilka ahaa, sababtoo ah markii hore ay kula heshiiyeen ciidanku haddii uu qirto dembiga inay ka cafin doonaan xukunka dilka. Sidaa darteed ayuu Jose u qirtay dembiyadii uu galay oo dhan, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Waxaana lagu xidhay ninkan uu ilaa hadda ku jiraa xabsi ilaaladiisu ay aada u adag tahay. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.